Sheekada amba dhacdada aan rabo inaan idinla wadaago waa mid ka duwan tii baafinta, xanuun badanna. Waa gabar yar oo maanta 8 jir ah oo la sheegay hooyadeed iyo aabbaheed iyagoo tahriib ah labaduba inay dhinteen oo la dilay. Kadibna gabadhaa yar ay gacanta u gashay qoys Kenya ku sugan oo gabadhoodii loo dhiibay, gabadhaas loo dhiibaya ninkeediina dadka dhintay uu ku jiray. Saddexdaas geeridaa kadibna gabadhaasi Soomaaliya la keenay, haddana gabadhii yareed ay korisay, isla markaana 8 jir ay tahay, muddo 4 sanana gacanta ay ku hayso, gabadhuna ay u taqaan familka inay waalidkood yihiin. Balse gabadhaasi oo la sheegay in Soomaali Kenya kasoo jeedo dhimatay iyo ninkii qabay ee caruurta hadda loo hayaba dadkoodii la raadinayo. Waxaa jira dad fara badan oo arrintan markay maqlaan aada calooshu xanuuni doonto oo gabdha ay ka tahriibeen, laakiin qisada iyo xogta saxda ah haddii aad sheekada dhegeysato waxaa laga yaabaa inaad aqoonsato ugu yaraan gabadha. Muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Dhowr jeer aan idin sheegay dadka muuqaalada loo sheergareeya waxa ugu weyn ee lagu faa'iido waxaa waaye farxaddaa soo degto. Waxaa kaloo rabaa oo aada ula fajacay oo aan maanta rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, waxaa isoo wacay saakay maamo Soomaaliyeed oo aan baafin u sameynay. Kadibna waxay igu tiri, Cabdicasiisow, lacagtii halkeen kusoo diraa? Waxaan dhaha lacagtaa soo diraysa waa maxay? Waxay igu tiri toddobaadka hore aabba la soo hadashay, wiil naga maqlaay waa la helay, lacag $1000 wiilka lagu soo wadaa loo baahan yahaa tiri, wiilka adigu kula joogaa, soo dir wiilkii. Hadday soo wici lahayn kuwaas dadaa qaadan lahaa. Waa been, ma jirto qof annaga inta wacno qofkaagaa la helay lacag keen aan dhahno. Dad tuuga oo dadka wacaa jiro. Sidaa daraaddeed adigoo annagana arkin amba aan wada kulmin amba aan maaragtay aada xaqiiqsan, qofna lacag ha usoo dirin. Tan kale, annaga qofka markaa baafin u sameynay kadib wax lacaga oo aan ka qaadano amba dad aan inta keenno aan u dirno amba aan baabuur u saarno maba jirto, waa been. Intaa waa intaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Voopay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Waa Cabdilcasiis Riil Lajinaal. Muuqaalka sheergareeya, meelo fog gaarsiiya. Ka cumraynta waalidiinta way socotaa, 300 halkii waalid, labadii waalid 500. Dadka waalidiintooda ka cumreynaya xilligan waa xilliga ugu munaasabsan ee jaanisna ay haystaan, culimaa udiinkuna si fiican shaqada ay u qaban karaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa inaad nala soo xiriirtaan. Allanwaar ayaa fulinayso, annagana qayb ayaan ka noqonaynaa. Waadna ku mahadsan tahay.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Soo dhawow marka hore, magacaago dhammaystiran ee halkaa naga soo booqatay.
Saare Maxamed Axmed.
Saara, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Halkee ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriiraysaa?
Waxaan ku suganahay waddanka Kenya.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadi goobayaa, waxaan hayaa ilmo yar oo muxuu ahaayey baadi igu ah.
Waayahay, caruurta baadida kugu ah ee aad hayso meeqa sana ayaad haysaa?
Waxaan hayaa ilaa iyo 2021kii ilaa hadda.
Waa gartay. Bal nooga sheekee caruurtaas aad hayso sida gacantaada uu ku soo galay, bal nooga sheekee.
Ilmaha yar wuxuu gacantayda ku soo galay gabadh yar oo aniga aan dhalay oo tahriibtay oo waddanka ka tahriibtay oo Liibiya aaday ayaa keentay, laakiin siduu iyada ku soo galay waxay igu tidhi, horta gabadhu way xanuunsan tahay hadda, way iska yara roontay laakiin way xanuunsatay. Waxay igu tidhi markii aan meesha tegay dhibaataan la kulanay, waa nala laayey. Marna waxay tidhi gaari baa nala gadoomay, mar waxay tidhi waa nala laayey. Hadalkeedu ma saxna, ma garatay?
Haye.
Waxay igu tiri gabadha ilmaha yar wuxuu igu soo galay gabadh hooyadeed iyo ninkii dhalay oo laba dhalinyaro ah ayaa nala joogay oo muxuu ahaa iyaguna tahriib bay noogu yimaadeen, meeshaan isku baranay. Deetana waxay tiri labadii qof way geeriyoodeen, waa la dilay. Mar waxay tiri gaari nala gadoomay, dad badan baa ku Waana la laayay oo aniga ninkaygii meeshaa lagu dilay, iyagana labada qofna waa la dilay. Marka ilmihii yaraabaa ka hadhay.
Haye.
Ilmihii yaraa saasaan gacanta ugu hayay bay tidhi. Kadib waa la qabtay oo dadkan kuwan muxuu Liibiyaankaa qabtay, jeel baa la geliyey.
Haye.
Iyo irbadihii waxbay ku dureen oo gabadhi baarlays bay noqotay, waxbaa adigu kasi noqday, caadi ma ahayn. Adigu waxaa qoladan Red Cross iyo waxaas ay la soo xidhiidhoon la xidhiidhayay muddo badan. Kenya waxaan imaaday Soomaaliya, waxaan dowladdii Soomaaliya ee markaa jirtay baan aad iyo aad u maaragtay iila halgantay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qaybta Carabta iyo dad xildhibaano ah iyo dad wasiiray, waxaas baa adigu ila halgamay. Adi saan u waday 21-kii gabadhii waan keenay, iyadoo gabadhii yar ilmihii yaraa ee kalena wadata.
Waa gartay.
Waxay igu tiri ilmaha waalidkoodu waa geeriyooday, laba dhalinyaro ah bay ahaayeen. Wiilka magaciisa gabadha dhalay waxay igu tiri, mar waxay igu tiri Cabdulaahi baa la odhan jiray, marna wax kale ii sheegtay, laakiin Cabdulaahigaasay ku adkaysanaysaa mise Cabdicasiis waba waxay sheegaysaa gabadha. Laakiin hal magac oo ay markii ugu horreysay markii dambeba ii sheegtay gabadha ilmaha dhashay, waxay igu tiri magaceeda waxaa la odhan jiray Shiindhays.
Magaceeda noogu celi.
Shiindhays.
Waa yahay, ma taqaanaa Soomaali cidday ka ahayd?
Maya.
Haye.
Laakiin waxay igu tiri reer Kenya bay ahayd gabadhu, gabar yar bay ahayd bay tiri, oo gabadha ilmihii ugu horreeyay bay ku curatay. Waxay ka dhiganaysa bay igu tiri jaamacad, waxay igu tiri waxaan jaamacad ka dhiganayay Khartuum, waddanka ee muxuu ahaye Suudaan.
Waa gabarh dhashay cunuga gabadhaada looga tegay ee dhimatay.
Ha, waxay tiri waxay ka dhiganaysay jaamacad meesha la yidhaahaa Khartuum.
Waa gartay.
Intaasaan wax macluumaada ka haynaa. Waxay kaloo igu tiri waxaana ah muxuu ahaa ay ka soo jeedaa waddankan anigu aan joogo ee Kenya bay gabadhu ka soo jeedaa bay tiri.
Ma Kenyaan ba mise waa Soomaalida Kenya?
Maya, waa Soomaali, gabadhu waa Soomaali, Kenya waa Soomaalida Kenya.
Waa dadka Soomaaliyeed ee Kenya dega waaye.
Labada qof ee dhalayba ilmaha labaduba Soomaali weeyaan. Marka waxay ah gabadhu waxay ahayd bay igu tiri, aniga wiilka ma xasuusto bay igu tiri, laakiin gabadhu waxay tiri waxay ahayd dadka Soomaalida Kenya.
Magaceeda mar kale noogu celi.
Shiindhays.
Da'deeda?
Shiindhays.
Da'deeda meeqa sano jir camal ay ahayd, makuu sheegtay?
Waxay igu tiri gabdhahaas yaryar ee dhalinyarada hadda soo korayaan dadeeda ma garanayo tiri, laakiin qof 20 haddaan qiyaaso bay tiri ama ka yar meelahaasay ahayd, ama hadday wax u dheer yihiin hal iyo laba ama kaba sii yar 20-ka, intaas bay ahayd bay tiri.
Waa gartay.
Saasay ii sheegtay.
Marka hadda gabadhaadii xusuus ahaan wax badan ma xusuusato, carruurtaana adigaa gacanta ku hayo.
Haa, gabadha yar ilmihii yaraanaa gacanta ku haya iyo gabadhiiba gabadhaydiiba way joogtaa. Hadda gabadhii ilmihii ay gabadhu keentay waa ilmo weyn oo dee hadda waxaaba markii la ii keenaya 4 sano jiray hadeer, laakiin waa ilmo weyn oo muxuu 4 sano iyo kasii badanba buu ila joogaa, 8 sano buu jiraa baan u malaynaya haddaan kaba weyneyn.
Waa yahay, wiil miya mise waa gabar?
Maya, taas marka waxaan ka hadlayaa markii dadkii dhalay haddii dadkoodii la helo ayaan ka hadlayaa, laakiin ilmo yar weeyaan. Ilmahaasi waa jooga oo caafimaad qabaa, iskuul buu dhigtaa.
Maya, waa fiiri.
Qur-aanna waa dhigtaa, qur-aanka wuuba dhameeyey ilmaha yar, maasha Allah. Iskuulkana wuu dhigtaa oo fasalka saddexaad buu ku jiraa.
Waxaan kaa rabaa ilmaha yarka ah marka beri la dhiibayo amba dad ay ku weydiistaan, kolley baaritaan DNA laga qaadi doonaa, ma aha wax sahlan inaa caruur qof.
DNA waxaan ahaynba kuma dhiibayo, maxaa yeelay tacab baa iga galay ilmaha yar, waxaa Ilaahay baa igu ammaanaystay, muxuu ahaa ma doonayo meel cidla inaan ku tuuro.
Waa yahay, marka waa noo sheegi kartaa wiili gabar wuxuu yahay?
Waa gabar weeye, gabar weeye.
Ha, waa gartay. Sababta waxaa laga yaabaa waalidiinta gabadhaasi inay ogaayeen caruurta gabadhooda ay dhasho waxay tahay inay ogaayeen laga yaabaa.
Waxay igu tiri gabadhaydu intii hore ay caafimaad qabtay ee aanay muxuu ahaa xusuusta beelin cidina ma ogeyn, waayo ilmaha yar isagoo dhowr bilood bidhalan 2 3 bilood bay hooyadii ilmihii waalidkeed geeriyooday bay igu tiri. Sida ii sheegtay waxay tiri cidina ma ogeyn. Marka Muxuu ahaa ilmaha yari hooyo ilmo waxay igu tiri gabadhii dhashay bay aad iyo aad ugu eg tahay, saasay ii sheegtay.
Waayahay. Marka labadoodii waalid, sida wiilkii dhalay iyo gabadha gabadha u dhiibtay, labada waa dhinteen?
Gabadhi labadii waalidii dhalay gabadha iyo wiilkii gabadhayda qabay labaduba waa saddexduba waa geeriyoodeen.
Waa dhacdo xanuun badan. Qaabka geerida ay u dhacday amba qaabka loo dilay siday ahayd?
Waxay igu tiri gabadhu markii hore waxay tiri gaari baa nala gadoomay, marna waxay tiri waa nala laayo, dad baa na laayay. Marka hadalkeedu hadal sax ma aha oo waxaan kasoo qaadaya male, laakiin already dadkaasi way dhinteen, ama hala dilo ama gaari hala gadoomo, waa dad dhintay weeyaan.
Taariikhda ma noo sheegi kartaa dadkaasi dhibkaa uu gaaray, gabadhan yar hooyadii aabaheed iyo gabadha soo qaaday adigaa dhashay saygeediiba ay dhinteen? Taariikhaan ma xasuustaa?
Haddii anigu meesha ma joogin, Cabdicasiis, oo meesha anigu ma joogin, laakiin aniga gabadheedu waxay iga tagtay 2015-kii bay iga tagtay. Inay nooshahay oo ay muxuu ahaa xabsi ku jirtona waxaan ogaaday 2017-kii.
Xabsigee ku xirneed markaas?
Meel la yidhaaha Misraata bay ku xidhnayd.
Waa waxay ayaga markooda hore ma Suudaan ka safreen?
Waxay ka galeen Suudaan, sida ii sheegtay. Suudaan baan ka galay igu tiri, halka Kenya ka tagtay Suudaan baan ka galay igu tiri, meesha oo saxaraha dadkii maray weeyaan.
Sababtoo ah sidaa sheegtay gabadhan Suudaan waxbarasho u joogtay ee dhimatay ee cunugta dhashay.
Ha, marka meeshaas waxay tidhi meesha gudaheeda baanu isku helay, Libiya gudaheedaanu iska helay tidhi. Keligood ma dhiman bay tidhi, dad badan oo Soomaaliya baa meesha ku geeriyooday bay tidhi.
Haddii lacala ay jiraan dad kula soo xiriirayo gabadhaasi ay ka maqan tahay amba dad badan oo tuhumo ku jiraan ayaa jiro, maxaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabadhan familkeeda, haddii ay nool yihiin oo magaca ay xasuustaan, adigoo magaca marka lagu celinayo aada weydiisan lahayd?
Wallaahi waxaan weydiisanayaa horta gabadhoodii way geeriyootay iyo ninkii qabayba. Haddii ay muxuu ahaa magaca garanaya, magaca waxaa la yidhaha Shindhays baa la yidhaha gabadha. Wixii dhalayna gabadha ma garanayso oo nooma sheegin. Wiilka gabadha yar ilmaha yar dhalay gabadha qabayna mar Cabdulaahi bay igu tiri, mise Cabdicasiis buu ahaa, wax saasa bay ii sheegtay. Labadii qof inay geeriyoodeen, ilmaha yar oo gabadh ah oo hadda 8 sano jirtana anigu aan gacanta ku hayo. Marka haddii ay garanayaan oo gabadhaas ay ka maqan tahay gabadh jaamacad ka dhigan jirtay, dee waalidkeedu way garanayaan.
Waa sax.
Gabdho kale oo waxaa la jiray oo kale oo dad kale oo garanaya, kulli waxay ii sheegeen inay gabadhaas Khartuum jaamacad ka dhiganaysay, reer Kenyana ay tahay, oo dad kale oo Soomaali xataa aan ahayn oo gabdho kale Masaariya iyo iyagu meel iskula xidhnaayeen oo waraystay markaan la hadli jiray oo Soomaaliya joogay, saas bay ii sheegeen. Laakiin dee dadka ajanabiga ahay marna ma garanayaan dadka muxuu ahaa ninka wiilka magaciisa iyo gabadha midnaga, laakiin gabadha magaceeda saasaa lagu sheegay Shiindhays la odhan jiray, jaamacadna Khartuum ka dhigan jiray, gabar yarna ay ahayd, wiil yaroo dhalinyaro ahina qabay oo ka geeriyooday, ilmahaa yarina uu ka soo hadhay.
Waa xanuun badan tahay caruurta labadii waalidba la waayey. Ajirna Allah kaa siiya intaa xanaanaysay. Waa Soomaalidu waa dad ku fiican dadka inay garab siiyaan. Bal hadda maxaa tala ah? Ma lambarkaaga halkan ku qornaa si lagula soo xiriiro?
Haa, lambarkayga halkaa ugu qor. Waxaan u sheegayaa markaa qofkii ay ka maqan tahay gabadhaa Shindhays la yidhaaho inay geeriyootay, ilmaha yarina uu ka hadhay. Hadday garanayaan waalidiinteedu, waxaa la yidhi way nool yihiin bay igu tiri gabadhaydu, way waa reer dhaqan oo Kenya degan bay ii sheegtay. Markaa gabdhaha kalena noo sheegeen oo gabdhaha kale aan waraystayna noo sheegeen. Marka inay nala soo xidhiidhaan oo dee gabadhoodii ay soo raadsadaan ayaan ka barya ka codsanaya haddii ay maqlayaan.
Waayahay, lambarkee kuu qornaa halkan marka? Ma lambarkaa nagala hadlayso mise mid kale?
Kan aan kaala hadlayo ayaad iigu qoraysaa.
Oo +254 722 377 657.
Haa, kaasaad ku qoraysaa.
Waaya, lambarkaa meesha kugu qorayna waxaan rajaynaynaa marar qaar waxaa kusoo wacaya, ogow, dad fara badanaa kusoo wacaya, sababtoo ah kiiskani wuxuu taaban doonaa Soomaali badan oo gabdha ay ka tahriibeen.
Cabdicasiis, anigu waan barnaamijkaaga waan dhegeysta, waan ku xiranahay 24 saac. Sheekadaad soo geliso oo dhanba waan maqlaa, waan ogahay.
In badanna waan ku raadinayay, marka hadda waxaan helay lambarkaaga. Alxamdulilah, waxba iguma seegana, insha Allah.
Marka adaa lagaa rabaa sidii aad u kala xuli lahayd dadkaas faraha badan oo dhammaantoodba carruur ka wada maqan tahay, kuwa carruur ka maqnayn oo been kuu sheegi doono iyo kuwa intooda badanba markaasi la xanuunsanaya dhacdada noocan oo kalea. Gabadhaadana waxaa u rajeynaynaa caafimaad, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, ilaah idinkiisu.
Waayahay, lambarkaana lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynaynaa inaan isku soo laabanno adigoo faraxsan oo ugu yaraan xog ka helay dadkaa raadinayso.
Insha Allah. Cabdicasiisow, ilmaha yar aniga dhib iguma hayo, laakiin waxa weeye waxaan ka xanuunsanayaa, waxaan arkaa dadaa soo gelisa oo dad waaweyn, gabdho waaweyn, wiilal waaweyn oo dhibaata haysato, waalidkoodii garanaynin. Gabadhigaa yar marka ee anigu aan haysto waxaan ka baqaya dee wayba noqonaysaa markay weynaato. Hadda gabadhii bay hooyo u taqaanaa, anigana ayeeya ii taqaanaa, carruurteeda abti iyo habaryar bay u taqaanaa. Ilmihii hadda markuu weynaado, hadhowto marka la yidhaahdo laguma dhalin, xanuunka uu dareemayo waad garanaysaa. Aniguna waan arkay oo waan arkay, waan caruurahaas aad muxuu ahaa soo dayso baan arkay.
Aad aa mahadsan tahay hooyo, sharaf badan, aqli badan aad tahay. Dhibaatooyinka hadda la xalin hadhow xanuunkaa bato, waa sax.
Haa, hadhowto dhibaata imanaysa, haa, laakiin hadda waxba ma garanayo, laakiin hadhow baa dhibaata ku imanaysa ilmihii.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaya dadaalkaaga iyo garabsiinta gabadhaasi. Muuqaalkana biidnillahi alkariim waan sii dayn doonaa. Wax sawira oo gabadhaas familkeeda laga haya ma jiro, soo maa?
Maya, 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 iyada gabadh dhashayna lagama hayo, waalidkeed lagama hayo, reerkoodii lagama hayo, waxba lagama hayo.
Aad aa mahadsan tahay.
Hay.
Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Waa muuqaal xanuun badan, laakiin haddii muuqaalka la sharshargaray ugu yaraan guul ayaan laga gaari doonaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.